Magaalada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay ergooyinkii nabadeynta ahaa oo madaxweynaha Somaliland u xil saaray daminta shaqaqooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanadaasi degmada Ceelafweyn. Ergadani oo iskugu jirtay culimaaudiin iyo weliba ayaa soo gaadhay galabta gelinkii dambe degmadaasi Ceelafweyn gudaheeda. Maayirka degmadaasi Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf iyo weliba culimaa ergooyinkani ka mid ahaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Galabta waxaa soo gaadhay ergooyinkii ugu horreeyey ee nabadeynta degmada Ceelafweyn oo ahaa culimmadii iyo salaadiintii. Aad iyo aad baanu Ilaahay nagu mahadnaqaynaa oo noo soo diray, ayna soo ajiibeen inay ergo ugu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah degmadan Ceelafweyn. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacala, Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqa iyo qabuul deg dega oo Ilaahay inala kulansiiyo, islaaxa culimmada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo, u kordhiyo. Culimmadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa. Ilaahay uu u aqbalo muraadkooda, u aqbalo oo ah islaaxu daata beyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana wafuudda intii ugu horreysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu arrintaas soo abaabulay oo culimmadaas soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo salaadiinta.
Ka magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, saaka oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxi uu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalba lahaa aan halkan ku soo gaadhnay. Dadkaas waxaanu u marinaynaa reer Ceel Afweyn iyo reer Ceergaabo guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. Qof kasta nabadba maslaxadu ah. Qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan.
Geesta kalena wafdi iskugu jira xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo baarlamaanka, salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo kici timay caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa iyaguna soo gaadhay gudaha degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona sheegay inay jawi nabadgelyo ay ku soo gaadheen degmadaasi Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.